Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada channelkeena Shaacir Media. Aan sidaa uga fogin xeebaha koonfurta Hindiya, waxaa ku taala jasiirad leh dhagxaan waaweyn iyo buuro, lehna shanqadha xeebaha. Waa Sri Lanka. Waxaa la aaminsan yahay in dadkii ugu horreeyay ay ku noolaayeen jasiiraddan qiyaastii 125,000 sano ka hor. Laakiin taariikh qoran oo dhab ah waxay bilaabatay qiyaastii 543 sano ka hor, markii boqor la odhan jiray Vitaya uu yimid jasiiradda isaga oo ka soo hayaamay waqooyiga Hindiya. Isaga iyo dadkii la socday waxay aasaaseen boqortooyadii ugu horreysay ee Sinhala. Qarnigii saddexaad, Sri Lanka waxay noqotay xarun weyn oo diinta Buddhism-ka. Waxaa la dhisay magaalooyin cajiib ah sida Anura iyo Bolona oo ilaa maanta burburkooda la daawan karo. Madaxdii booliska, boqorradii dhaqanka jeclaa waxay dhiseen barkado lagu kaydinayo biyaha. Waxay kaloo dhiseen taalooyin diimeed. Waxay ahaayeen dad horumar leh xitaa ka hor intii aysan reer Yurub imaan. Qarnigii 16aad, jasiiradda nabadda jecel waxay wajahday caqabado cusub markii ugu horreysay. Portugal ayaa qabsatay qayb ka mid ah xeebaha Sri Lanka. Kadib waxaa yimid Dutch oo isna gumaysi xoog la dhisay. Ugu dambeyn, sanadkii 1815kii, British ayaa gebi ahaanba la wareegtay Sri Lanka. Waxay ka dhigeen qayb ka mid ah boqortooyadii Britanka, waxayna ku beereen shaah iyo kafee iyo sokorta ay ugu dhoofiyaan Yurub. Sri Lanka waxay xorriyadda ka heshay British sanadkii 48dii, laakiin xorriyaddaasi waxay ka socotay dhibaatooyin siyaasadeed iyo isqabqabsi qowmiyadeed oo u dhexeeyey Sinhalese iyo Tamil. Dagaalkii sokeeye ee socday muddo 26 sano ah, soona bilaabay 1983dii ilaa iyo 2009kii, wuxuu saameyn weyn ku yeeshay dalka, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo burbur dhaqaale. Markii dagaalka lagu dhawaaqay inuu dhammaaday 2009kii, Sri Lanka waxay u jeesatay dhisidii nabadda iyo horumarka. Maanta Sri Lanka waa dal isku dayaya inuu soo bogsado. Waxaa kobcaya dalxiiska, waxbarashada iyo dhaqaalaha. Magaalada Colombo caasimadda dhaqaalaha, halka kuwa kale ay yihiin meelaha loo dalxiis tago.